Shaqaa sharaf leh, shaxaad baa ceeb leh. Halkani waa Ruumi Channel, waa walaashii Ruumi Channel. Channelka maxaa ka heli kartaan? Nadaafadaa ka heli kartaan, dhiirigelintaa ka heli kartaan, maxaan ku rahdaa, qosolkaa ka heli kartaan, waxaa ka heli kartaan kaftankaa ka heli kartaan. Maxaa inii diiday? Warsaaka kusoo dhawaada channelka alle routine ordaya oo lagu iyo gacmo loo sameeyey. Subax walba waa taaganaa, subax walba waa shaqaynina, subax walba waa stressna. Ma daalna miya? Ma nasana miya? Maxaa dabada noogu jiro baasoo noo wada? War hooshu ma dhamaata miya? Allah noo barakeeyo xooga iyo caqliga iyo cilmiga iyo caashiqaba, Allaha noo barakeeyo. War soo dhawaada. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla marxaba bikum فيديو cusub walaasha Ruumi Channel oo inale البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Kusoo dhawooda morning routine. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muxuu waagaaga saakusee kugu baryay? Hooyo walba subax haddii soo toosto sibuu waagu ugu baryaa. Adigu see waaga kugu baryay? Kooxda maxaad ku jirtaa? Canjeelada Sabtidii Axadda dubata, mise kooxda wiigii halka marka dubata, mise kooxda aan dubanoo bishii hal mar dubata? Yaa bal kasoo jawaaba. Saaka canjeela halkaa fooda nooga soo cadcad. Annaga haddii aan reernahay, we love canjeelaa nahay. Canjeelada waa cunaa, sidaa la ajligeed nooma kala laha. Anaga Sabtii Axad nooma kala laha. Maalintii ay maaragtay naga qabato, xataa barqadii marmara intaan iska sameeyo ilmaha markii hadhowta iskuulka saro waxaana dhacdhac ay ku siistaan. Maasha Allah, waa ujeedaa canjeeladii dhagdhag aan kasoo siiyey. Birta xalaytan waxaan ku dubay, maxaa ku rahdaa, sabaayad ku dubay. Kabacdi saliidaba leeleedahayba. Waagii hore laba biran ku kala duwan jiray. Birtii sabaayadda aan ku duban jiray waxaan ku arkay xoogaa inay mirir mirir noqotay. Bacdeen waa iska tuuray. Saa u dhaqayo u dhaqayo, liifka markaa ku dhaqday, mar walba birta ku dhaqdid, ku dhaqdid, ku dhaqdid, marka dambe khalaas mirirkeediyaa soo baxaya. Marka waa iska tuuray. Waa inaa marka soo iibiya noqonaysaa bir kale oo aan sabaayadda ma jecli. Sabaayadda iyo canjeelada inaa hal bir ku wada dubo ma jecli. Warwar baa inaga badiyay, soo dhawaada. Horta halkan waxaa ina tuusayaa qoraac yaroo kaala arag. Horta kasoo tuuraya. Halkan caleen baan ku haystaa. Caleentan Kenya laga keenay, fahraya fahari miya adiga. Caleentan odayga Xaaji Lacag, oday nin kale ay saaxiib yihiin baa wuxuu uga keenay Kenya, hadiyadaa loogu keenay. Haddaan fura marka, mar horena loo keenay, hadeertaana furay. Caleenta macaanka maskaxda juusta say kaaga dhigayso. Reer Kenya, caleentan hala iisoo dhiibo. War aaway, koox badanaan ku leeyahay ani channelkeyga Kenya number one ka taa umalayna daawashada. Iisoo dhiibo caleenta, jumlo jumlaha la iigu soo dhiibo. Marka ma garanayo qiyaas ahaanta caleentan siday u shaqeyso. Wax yaraan ku daray. Maasha Allah, sheexi baa ujeedaa suu gaduud u noqday. Waxaa kaaga daran fay maskaxda suu kaaga siinayo. Hooyadii ay jirto waxay tiri, ilaa cimriga ku dheere, waxay tiri, "Ruumiyey, adigu isma bedelinay," tiri, "hooyo Soomaaliyeed baa tahay. Xataa haddii aqurbii tagto, hooyo kishi iyo mooyihiyaa ku tumanaysaa, maxaa ku rahdaa, heelka shaaxi waa karinaysaa, darmuus baa ku shubaysaa." Waaba dee haddii si loo fiiriyo, dadka inta badan darmuusya ma isticmaalaan shaaxa oo saagteyga isticmaalaan, koobkay kusoo kululeystaan, shaaxa kusoo shubtaan, caleentii ku dhex ritaan. Waxyaalaha oo dhaqaalaha baabi'iyan way kamid tahay, yaa iska ilaaliya. Walaa hooyadii qosliga iga dhamaysay. Fuulaa marka soo dalaacay, basal yaraan soo dalaacay, inyaayaan soo xoqday. Kabacdi hal xabo fuulaan soo dhaqay, waa kusoo shubay. Kabacdi laba xabo ukunaan dhac ku siiyey. Cuntadan Yamantaa karsata inaba caadi ma ahan. Khubus qalalan oo kaala arga inta lagu cuno, reer Yaman hadday ku jiraan way fahmi doonaan. Maqaayadahooda subaxii wax kale laguma quraacdo, alaabtana lagu quraacdaa. Borotiin, full brotiina ku jiro, inaba caadi ma. Xataa caruurta waa kuu cunayaan, waa kuu jeclaanayaan. Faasuulida hadee maalin maalin kaa hortimaado, maalin maalin markay kaa hortimaado faasuulida, waxaa sameynaysaa ukunta ugu daree. Mararka qaarkoodna malay bay ku dari jireen Yamanta, laakiinse waxaa ku macaan ukuntaa ku macaan. Ukunta ila soo tijaabiya, fuulka iyo ukunta, laakiin waa inaa qalajisa oo aada biyo u yeelin. Yaa waa ujeedaan, kaale iska arag, canjeeladiyaa lasoo dubay. Waa kaasaa koobka shaaxa su u guduudan yahay day. Walla Xaaji Lacag waxaa ir, "Shaaxa maanta maxaa ka dareemaysaa?" Markaasuu yidhi, "Waa adag yahay shaaxa maanta, waa kii maskaxda toosinayay, waa caleentii saaxiibkaa kuu keenay." War caadi ma aha buu yidhi wallaahi. Marka maasha Allah, caleentan caadi ma aha. Kabacdi markaa soo qurquraacanay oon xaaladda soo kala xaliyey, qolkii fadhigaan soo galay. Inta ilmaha ay kala maqan yihiin waxaan rabaa inaan dhaadhac ka siisto. Qolka waa iska nadiif, wasaq badan maleh. Anigu habeenkiiaan hagaajiya, waa ogtiin habeenkii inaan iska caajisnayo, marmaraan caajisnayo ma ahane, kama seexdo, waan hagaajiyaa. Habeenkii aan dhag ka dhigaa oon iska nadiifiya daahiyada. Laakiin subaxii markaan soo tooso, kow waxaan jeclahay inaan daahiyada dhac ka siiyo oo maaragtay aan kala qabto, oo bacdeyna aan maxaan ku rahdaa bustayaashaas xalaan laalaabo. Markii lasii seexanaya waa iska laalaabihiina ujeedaan. Xalay markii habeenkii markay ilmaha seexdaan oo ay kala tagaan.
Aan sii laalaaba, waxaa sii gugulaa qorka guriga, xaaqinka dhulkan kusii xaaqaa. Haddii xaaqin badan uus u baahnayn, waa iskaga tagaa. Subaxiyaan huufarta mariyaa, markaan soo tooso aan huufarta mariyaa. Marka maasha Allah, Ilaahay xoogaa noo barakeeyo, Ilaahay caqligaa noo barakeeyo. Inta xanuunsanaysa gabdhaha Ilaahay maaragtay caafimaad ha siiyo. Janaalkana kor iigu qaada iyo subscribe. Gabdhaha i garab taagan oo i dhiirigelinayana aada ugu mahadsantihiin. Ininka la-aantiina meel kuma gaari karo. Ininka unbaa janaalka haddaad sii daysaan, thank you ina leeyahay, waa mahadsantihiin. Haddaad saa iskaga haysataana, jazaakum Allah khayr. Wallahi gabadha maanta waxaan arkay comment soo qorta fiidiyoga maanta dhaqaalahan kasoo hadlaya, waxay tiri: "Wa Ilaahay maa ka baqdaan, gabadha u saartaan, waaba daawateene, maa leegta iskaga saartaan, maxay tahay saan?" Marka qof qof saas kaaga naxaya waa jiraan. Dadka qaarkoodna way iska ilaawaan, gabdhaha qaarkoodna laga yaaba inay iska ilaawaan. Gabdhaha inta badan waxaa laga yaaba inay teefeyga iga daawadaan. Teefeyga haddii la daawanayana leeg lagama saari karo oo maaragtay leeg ma la saari karo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa tanaa haddee maxaan ku rahdaa, waa soo hurhurgufay miiskan iyo adduunkan. Maanta waxaa rabaa marka inaan meel meeshaan dharka aan ka saaro wiilashiya. Maanta aan rabaa inaan dharka intaa ka bixiyo oo dhar cusub oo uma gelina, dhar cusub uma haayiye, kuwooda le lagu celin doonaa. Way wasaqoobeen. Maadaamay wasaqoobeen, waxaan rabaa inaan u nadiifiyo oo dharka u dhaqo oo maaragtay kaale iska arag aan uga dhigo. Kabacdina waxaan rabaa in aan maaragtay aan dharkooda aan dib ugu ceshaan rabaa. Haddaba wiilashaydii aaway? Lixda wiil ee guriga ii joogto oo geesiyaasha ah aan rabaa maanta inaan ka shaqeeyo. Lixdan wiil ee guriga ii joogto maalin maalinan, maalin walba ma hagaajiyo. Bishii adiga labadii bilood hal mara, haddaan doono labadii bilood hal mar aan ka saaraa maryaha oo aan u dhaqaa. Miiska waa soo tirtiray. Kabacdina waxaa rabaa in haddana tirtiraadii oo runta ahayd inaan tirtiro oo aan daawad bif bif ku siiyaan rabaa oo aan kaale iska arag aan ka dhigo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan wax saa u dhib badan ma aha, laakiin haddaad keysatid, keedsatid, keedsatid, dee maxaan ku rahdaa, way kaa hor imaanaysaa. Soo ma ogidin? Waxa weligaa lama keedsado. Wax walba waxaa la sameeyaa, waa la iska hormariyaa, gadaal gadaalaa loo tuuraa. Talaagadeedina waa taasaa, waxay ii dhex taalaa qolka jiif, qolka oo fadhiga ii dhex taalaa. Ha igu soo diganin, ha igu soo diganina ba-aye. Maxay tahay talaagada qolka fadhiga dhex taala? Talaagada way weyn tahay, fadhi jikada ma gelayso, la-aanteedna lagama maarmaan weeyaan oo lagama maarmi karo. Ma fahanteen? Marka teefeygiiyaan soo tirtiraya, waxaan dhan gacantaan soo marinayaa. Maasha Allah tabaarakallah. Hawsha aniga sideed ahaanba waxaan iska jeclahay, mataqaanaan, haddii hawsha hadda kale ay igu badnaan lahayd, waxaa dhici lahayd inaan wax badan ka caajisi lahaa, inaan wax badan aana qabteen, in maaragtay aan waxoogaa intaa meelaha marmar aan iskaga tegi lahaa. Laakiin hadda oo kale waa wixii o dhan baa nadiif ah, maadaama gurigii oo dhan nadiif kuu yahay oo gurigii oo dhan kuu kala aruursan yahay. Wax aad gacanta marinaysid wax saa usii dhib badan malaha, wax saa usii dhib badan malaha, ma aha. Waa wax iska fudud waaye oo iska easy ah weeyaan. Marka maasha Allah tabaarakallah, waxaan sameynayaa hoosh inta noo hartay aan dhamaystiri doonaa oo aan iska hagaajin doonaa. Maxaan ku rahdaa, baalka yarka ah dhac soo saara meeshaada. Gabdhaha oo maaragteen shalay videogii aan soo geliyey oo dhaqaalaha ahaa, gabdho badana waxay soo qoreen: "Waa run, Klarna anaga wayna dhamaystay. Waa run, Rumiye waxaa sheegaysa, Klarna aniga cirkii dhulkeena dhigtay, waa run." Haddaba Klarna iska daaya. Klarna imtixaan weeye, imtixaan waa imtixaan, mucjiso waaye. Waa waxa keliya oo dadka ay ma aragtay ay ku dhacaan, waa lacagahaas lagu keedina. Gabdhaha waxay soo qoreen: "Maya, anaga deen kama qaadanay, waxbaa intaa ka gadanaa." Gadashada naftarkeeda haddaad isxilqaa iscelin karin, dhibaatadeeday leedahay. Haddaba waa kuwaana wiilasheedii yararka inii sheegaya, lixdeeda wiil waa kuwaana. Sida loo ilaaliyaan ku iri, sida loo ilaaliyaan ku iri. Laakiinse waxaa idin tusi doonaa meel baa layga qayaamay. Qaabka la iga qayaamana ilaa iyo hadda waa fahmi la-ahay. Kaamirada inii qaadaya waa ini tusaya. Meeshaas haddaan arkay waa yaabay, dhag waa idin tusayaa. Marka meeshaan maraa ku jirtay, maradii inta laga qaaday waxaa la igu qoray sad. Marka sadkaas qof dadka waaweyn lee qori karo, marwo ma qori karto, ma la nabi karo. Marwo haddaan dhaho waa la naba, beenaan sheegay, marwo ma qori karto. Marka laakiin dhib male, way ka go-eysaa, waa tirtirayaa, way ka go-eysaa oo maaragtay waa laga waxayn karaa. Horaa marka kasii dhaqayaa, laanahu ma raba inaan iisii yaalaan meelaha iisii yaalaan oo maaragtay, laanahu waxaa rabaa inaan isla markii ku guro.
Si walba ay hooyadu u nadiif badan tahay iyo si walba oo gurigaaga uu u nadiif badan yahay iyo si walba u ilaalisid, ilmaha hadday kuu joogaan ili ilima dhoortay tir Soomaalida. Waana wax run ah, waa wax jiro, waa wax aan been laga sheegi karin. Haddii si walba aa isku nadiifisid oo si walba aa isku hagaajisid, wallaahi alcadiim ma nadiifin kartid sidii oo maaragtay guriga uu cidlo yahay oo kale kama dhigi kartid. Okay, ani marka gacanaan taagay 5-ta daqiiqo, adiga 2 saac ilaa 3 saac oo marada kuraastan ay ka maqan yihiin ilaalaa lagu jiraa. Baby yaraa kuu jiro, babyga yarkaa ma wuxuu yaqaanaa kursiga ha taabanin, kursiga ha taabanin? Ma yaqaano. Kursigii wax cunta soo cunaya. Haddana aniga toota dadka ilmaha ka ilaaliya ay kuraasta markay cuntada cunayaan fariista dhaho, maxaan ku rahdaa, ha taabanin derbiyada, lama taabta. Way yaqaanaan kuwa waaweyn, maca mar waa taqaano, laakiin meeshoo hadda soo socoto miyaa fahmi kartaa? Maxaan ku rahdaa, waa u sheegaa, way og tahay ha taabanin, ha yeelin, laakiin weli baby waaye, weli baby waaye. Sidaa la ajrigeed aniga ma isdaalinayi inaan ku wareera ma rabo kuraas ilaalis iyo derbi ilaalis, ma fahanteen? Maradoodaan gelinayaa, waa usoo dhaqaya, isla markii maradaan gelin doonaa haddii Ilaah idmo. Waxaa rabaa marka inaan baxo. Timihii waa kuwaa saameyso. Meese goorma ay nigu dambeysay, asxaaba YouTube? Goorma meese inigu dambeysay? Min zamaana meese inigu dambeysay, soo maa? Meese kaamaradu way ka dhuumatay, xoogaa breegay ka gashay. Islaantan waalanoo kaamarada la wareegayso, ilmihii kusoo wada qabatay oo safka soo wada gelisay. Iga tagay tir, hooya i wareerinin. Mar maanta waxaa iri, hooya kaale bal asxaabta salaantid. Asxaabtana ma ogolo inta badan, jooji mayse ka daa kaamarada ku haysaan. Marka waxaa sameeyey maanta ani iyadoo israacayna, waxaa rabaa inaan aan xoogaa shopping yaroo wax yaroo iska adiga aan soo iibsadaa rabay. Videogan roobroobna waa da-ayay, xoogaa vlogga wadada waa iniisoo duubi waayey. Naagtan marka waxaa laleeyahay kabahaaga soo disa, kabihii raadinaysaa. Hal xaba intay ku aragtay dhab waa soo qabsatay. Halka hoose u ooli jireene wax kor ka geeyay maaqan, xabadii kale waa gaari weyday. Waa tanaa, way taqaanaa kabaheedii, waxeeda waa taqaanaa. Haye, jab sida loo fariisanayo da ininka ma fariistaa, lugtay soo dhiibane, lugta kale keen, soo durug. War adiga maxaan ku dhaha, qoftan suuqa haday ku geysato waa ku gadanaya. Maasha Allah tabaaraka Allah, laana dadka waaweyn ku dhex jirtaa, waa loo sheekeeyaa, waa lala qoslaa, waa la kaxeeyaa, waxeedoo dhan way kala ogtahay. Maasha Allah, sidii qof weynay u dhaqantaa. Dadka guriga jooga dhan baa maaragtay hadda waa la koolkoolinaya. Waxa koolkoolinta helaba guriga waxaa jira waa Marwo iyo Meeso iyo tan ugu weyn oo Faa'isa ah. Inta kale iskurisay kusoo koray, saddexda kale saddexdaana raaxaystay. Vlog waa ini duubi waay wadada roobaa da-ayo. Shumac ayaan soo doontay, shumacaanaan gadanayaa ani. Actionka shumacaan 99 sentiyuu ka jira, soo jeede, soo jiib, waa raqiis waay. Maxaa ani meel qaali i geenaya? Kuwaanaan ku dhacabsamahay. Marka kuwaan ayaan dhawd Primark aan kasoo gata. Calaa xabad Primark waxaa laiga soo siiyey 3 eero miyaa laiga soo siiyey, base 2 eeriya baraa laiga soo siiyey. Hadda Actionkan waxay ku yaalaan 1 eero iyo 17 senti. Majeedaan raqiisay u yihiin. Shumacyadan way cusub yihiin, haddaa la keenay, waa new waaye, waa jawi cusub ee la socdaan. Ismaag markii aad furtidna mid walba sibuu u urayaa, mid vanilla waaye, mid fiyooro waaye, aaday u carfayaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kambani hadda soo baxay weeyaan. Waxaan dad baa qaarkood intay guryaha ku samaystaan dhil la gala oo dukaamada keensada oo kabacdi waa loo sii gadaa, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabtan iyadana winterka oo kale loogu talagalay, caraf caraf guriga caraftooda iyo maaragtay xoogaa biyaa ku shubaysaa, cadar yaraa ku shubaysaa, waxaa gashanaysaa, maxaan ku rahdaa, ii sheeg meesha magaceeda la yidhaahdo oo meesha bareesada la gashtaa gashanaysaa. Barkimaha xataa, barkimahan madowga ah ayaan hadda ayaamahan waa raadinaya. Barkimaha madooba iga haysaaba, waaba iiga dhigan tahay barkimo madow. Laba xabaan soo hela, soo gatay. Shumacdana dheer ma gadataan islaamaya, iska daa. Waa waxa kale inii sheegi lahaa saacadan kale, saacadaha oo maaragtay ilmaha waxay ku ciyaaraan looga faa'iideeyey waaye. Raqiis aa laga soo dhigaa ilaa waa Christmaskoodii soo dhow, soomaa? Waxa ilmaha ku ciyaarayeen oo dhan waa lasoo jebinaa. Hadda waxaan waa guryo qaar kaniisada waaye, qaar waxa waaye maqaayadahoodii caanka ahaa, dry mallgoodii, waxoodii waaye. Marka hal xabo dry mall ayaan usoo qaaday labada gabdhood yaryarka ah, ha iskaga ciyaareen guriga markaan keenaa. Laakiin waxaan ku arkay heestii oo dhiin dhiin dhen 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 oo ayaamaha dhan bay meelaha uga shishidneed aa ka dhex shidmaysa. Shukulaatooyinka iyo waxaasna haddii maalintan usoo iibinaya halkaana uga soo iibiyay naftarkooda. Halka xabadoo casiiraan arkay, dhakab soo siiso, waan soo qabsaday. Casiirkan ilmaha waa jecel yihiin, Ilaahay amarkiis maaqan waxay ku jecel yihiin. War aad baa inii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah. Laagtana.